Waa inan yaroo iska asabiya oo aan aqoon weyna lahayn, aad iyo aadna u liitaa. Waa raggii baryihii dagaalkii Gooja Cadde aabbayaashood iyo lagu laayo, cuqdad tilnafsiba buu qabaa. Waxa weeye berdhowe dad mandaqadda degan Soomaaliya oo la yaqaan meeshay ka soo jeedaan, jinsiyadda yihiin, xadaariyiina Warsangeli la yidhaahdo buu dee afka la galay oo weliba cay istircay oo xun uu caayay, kuna sheegay dhuxulle. Marka waxaan leeyahay inankaa adarinama sidaadaa waa leenahay dee matalan jiri ah oo birta calaashaday Burco inay kuugu yimaadaan oo qalasiyaa inay Burco kuugu yimaadaanna waa laga yaaba. Waxaan leeyahay af Soomaaligaaga hagaajiso. Markii aan eegay yarkaa dee 100% aan qiimeeyey hadalkiisa, waa dadka dee matalan caadifadda iyo urxumada iyo istirnacaybka ay ku fog tahay. Marka waxaan leeyahay adeer gacaliye, afkaaga hagaajiso, haddii kale sidaa aad haddeer halkaa raggaaga loogu haysto baa adigoo maxbuusa laykaa keenaya, oo weliba insha Allahu tacaala aan anigu ku xukumayaa. Anigu waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Cumar, waxaan joogaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Intaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad, ama ummadda Warsangeli ama ummadda Harti, inankaa yar oo iska sabiga oo maskaxda wax uga dhiman yihiin oo xanuunsanaya oo dagaalada Gooja Cadde iyo halkaa weliba kusoo daandaamay, inankaa yar dee waxa weeye aad iyo aad uga raalli ahaada. Halkan waxaan taaniyad iyo bogaadin uga soo jeedinaya odayga aabbaha oo waayeelka ah oo ninka ragga ah sharafta leh, taariikhda Warsangeli ka hadlay sida sharafta leh, nidaam kale ee wanaagga leh.
Ninkaasi Masla Jakaarta wareysanayay mise waa mid kale?
Maya, odayga wareysanaya. Odayga waxaan leeyahay 100% bilada dahabuu leeyahay insha Allahu. Si diiranna magaciisa oo saddexan odayga halay soo qoro. Odaygaas lacag buu leeyahay, $18,000 baan insha Allahu tacaala nambarkiisa saar iyo saalkuu rabo ugu soo xawilayaa odaygaa insha Allah. Warsangelina waxaan leeyahay odaygaas dhaxaajirkaa ee uu waraysanaya inankaa yaro xanuunsanaya, aad iyo aad iyo aad baynu waa in odayga taageero weyn loo muujaa, aabbaa ah oo Burco jooga kana shaqayn jira Laasqoray. Waan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo miidiyaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.